Taliyaha guud ee ciidamada difaaca qaranka Itoobiya ayaa fariin dadban u diray dalalka Masar iyo Eritrea. Warbixin ayaan idinkaga haynaa. Munaasabadda 116aad ee aasaaska ciidamada difaaca qaranka Itoobiya ayaa shalay lagu qabtay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Itoobiya. Mas-uuliyiin kala duwan oo uu ra-iisul wasaaraha dalkaasi qeyb ka ahaa ayaa khudbado kala duwan ka jeediyey munaasabadaasi. Inkastoo Abiy Axmed khudbadihiisu u badnaayeen dhiirigelinta ciidanka iyo shacabka, haddana fariin adag oo hanjabaad ah ma dirin. Xiisadda Badda Cas ee uu shaqo guri oga dhigay dalalka deriska ahna wuxuu uga dabaashay si diblomaasiyadeed, isagoo dhinaca nabadda iyo wadahadallada u badinayay hadaljeedintiisa. Haddaba Birhanu Jula, taliyaha guud ee ciidamada difaaca dalkaasi, oo khudbadiisa si gaara loogu dhagraaricinayay, muxuu ka sheegay madasha? Dhowr qodob ayaan halkaani kusoo koobaynaa kuna soo turjumnay. Field Marshal Birhanu Jula khudbadiisii waxay isugu jirtay dhowr qaybood: taariikh ka sheekeen iyo guulaha ciidamadoodu gaareen, dhismaha ciidanka iyo dib u qaabeentooda, iyo sidoo kale fariimahan jabaado ah oo uu u diray, kuwaasoo uu u diray dalal shisheeye iyo jamhado ku sugan dalkiisa, sida kooxda Faano, jamhadda Oromada ee Olla iyo xitaa TPLF-tii nabadda qaadatay. Fariinta dalalka shisheeye u diray oo laga dhadhansan karay carabkiisa waxaa qayb ka ahayd inay ku hodmi doonaan dalalka naawilaya inay Itoobiya holciyaan oo gudihiisii furfuraan, iyagoo soo dhex maraya jamhado ka dagaalama dalkaasi. Waxaana si toosa fariintaasi ay ugu socotay, sida ay falanqeeyayaashu tibaaxayaan, Eritrea oo ay Itoobiya uga shakisan tahay inay taageero u fidinayso maleeshiyaadka Amxaarada ee Fano, iyo sidoo kale Masar oo iyaguna soo baritaaraya jamhadda Oromada ee OLF.
የሀገር መከላከያ ሰራዊት አመራሮችና አባላት የቀደሙትን ጀግኖችና የሕዝባችንን አደራ በመጠበቅ
Halyeeyo hore oo naftooda u soo huray dalka ayaa nagu simay madax bannaanida dalkeenna iyo ciidankeenna oo dhisan. Si la mid ah innaguna waa inaan kasii ambaqaadnaa halkeeda oo sii wadnaa halganka iyo horumarintiisaba. Shacabka waxaan u sheegaynaa inaan ku jirno diyaargaroow, dhinac kastana aan ka dhammaystirannahay. Ciidan dhinac kasta ka qalabeysan ayaan haysanaa hadda. Kuwa isku dayaya inay xoog ku qabsadaan dalka waxay ku jiraan riyo maalmeed. Waxaan u sheegaynaa inay ka waantoobaan ficiladaas guracan. Waxay isku dayayaan inay urgun iyo cuqdad kala dhex dhigaan ciidamada hannaan qoomi, balse uma suurtagelayso damacyadaasi qallafsan. Waxaan uga digaynaa shisheeyaha damaacinaya dalkeenna inuu kala qoqobo, burburna u horseedo. Marnaba uma suuragelayso. Waxaan haysanaa wiilal heegan, difaac dhammaystiran iyo qalab ku filan qarankaba waan haysanaa, kaasoo iska caabin kara cadow shisheeye iyo kuwa ay iska soo horumariyaanba. Waxa uu kaloo fariin dadban u diray reer galbeedka oo uu sheegay inay damacsan yihiin in Itoobiya iyo ciidankeedaba ka dhigaan dalal burburay oo aan weli soo kaban, sida Soomaaliya, Liibiya iyo Yemanba.
ያፈርሳል። የሀገር መንግስትን መፍረስ ውጤት ደግሞ በሶማሊያ፣ በሊቢያና በየመን አይተነዋል።
Guulaha ay horey u gaareen maruu ka hadlayay Birhanu Jula waxa uu ku tooqay inay Itoobiya guulo taariikhiya gaadhay xilliyo kala duwan, sida Cadwa oo ay Talyaani ka gaareen iyo Kaaramardha oo ay Soomaali ka gaareen. Waa Kaaramardhadii ay usoo hiiliyeen Kuuba, Yemantii Koonfureed, Liibiya iyo xitaa Raashiya oo libteedii uu ku koobay Itoobiya.
በአድዋ፣ በማይጨውና በካራማራ በተካሄዱ የሀገር ሉዓላዊነትን የማስከበር ተጋድሎዎች የተሳተፉና መስዋዕትነት የከፈሉ ጀግኖቻችንን በዚህ የሰራዊት ቀን በዓል ክብር ሰጥተን እንዘክራቸዋለን።
Birhanu Jula waxa uu sheegay inay ka dhisan yihiin ciidankoodu dhinacyo badan oo hab casriya loo tababaray, sidoo kalena qalab casriya ay la soo wareegeen, sida ciidamada cirka, kuwa badda iyo xitaa kuwa uu ku sheegay inay tiknolojiyadan casriga ku hubaysan yihiin.